Kusoo dhawaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa cunista dhuxusha, barafka iyo carrada. Pica waa magac lagu qeexo dadka cuna waxyaabaha aan jirka nafaqada u lahayn ama aan raashinka ahayn. Dadka uu ku dhaco xanuunkan Pica waxaa ka mid ah caruurta da-doodu ay u dhexayso 1 ilaa iyo 6 sano jir. Waxa uu ku badan yahay caruurtaasi marka loo eego dadka waaweyn. Waxaana sidoo kale uu ku dhacaa xanuunkan dumarka uurka leh, waxaana lala xiriiriyaa ironka iyo macdanta jirka oo yaraata iyo nafaqa daro haweenka uurka leh lasoo gudboonaata. Waxaa kale oo uu xanuunkan ku dhici karaa dadka waaweyn, kuwaas oo mar kasta ku cadaysta maadooyinka dhadhanka gooniga leh siinaya. Waxaa lagu garan karaa xanuunkan Pica si joogto ah ayuu qofka u cunayaa waxyaabo aan raashiin ahayn ama dawo iyo nafaqa toona jirkiisa aan u lahayn. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi oo uu qofka had iyo jeer cuno tinta, dharka, alwaaxa, carada, saabuunta, warqadaha, dhuxusha, birta, rinjiga, barafka iyo cunista wax walba oo aan jirka wax nafaqa ah u lahayn. Waxaa keena cunista waxyaabahan aan nafaqada u lahayn jirka xaalado badan oo maskaxda ku dhaca, sida habdhaqanka qofka oo isbedela, cudurka autismka iyo maskax qaybsanka. Waxaa kale ee lala xiriiriyaa inta ugu badan yaraanshaha ironka dhiigga, yaraanta macdanta zinkiga iyo nafaqa daro oo ah sababta u keenta hooyada uurka leh cunista dhuxusha, carada iyo barafka. Sida caadiga ah ma jira baaritaan gooni ah oo xaaladan loo sameeyo, laakiin waxaa la baaraa heerka ironka iyo zinkiga ee dhiigga, markaa oo haddii ay yar yihiin si deg deg ah ayaa la isugu dayaa in jirka si sax ah loogu soo celiyo maadooyinkaasi ka maqan. Sidoo kale haddii bukaanka waxyaabihii qaldanaa ee uu cunay uu ku sumoobay, waxaa la hubiyaa xaaladiisa guud. Sidoo kale waxaa loo diraa baaris guud si looga hortago caabuqa jirka ku baaha. Haddaba waxaa jira qaar badan oo ka mid ah dadka ku xiran janaalkan caafimaad oo na soo weydiiyey: haddii haweeneydu ay umusho ama ilmo ay dhasho, ma joogsanayaa cunista dhuxusha, barafka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah? Waxaa jira dumar badan oo cunista dhuxusha, barafka iyo carada bilaaba inta aanay uurka lahayn, balse intooda badan waxa ay bilaabaan inta walaca ay yihiin ama bilowga uurkooda. Waxaana jira haween badan oo joojiya isticmaalka maadooyinkaasi ama cuntooyinkaasi markay umulaan. Laakiin cunista waxyaabaha aan cuntada lahayn inta badan waxa ay khatar ku keentaa jirka oo dhan. Sidoo kale waxa ay dhibaato xoog badan ay u keeni kartaa canuga uurka ku jira ama ilmaha uurka ku jira iyo hooyada. Waxaa laga yaabaa in waxyaabahaasi ay ku jiraan maadooyin sun ah, kuwaas oo waxyeeleynaya guud ahaan jirkaaga iyo ilmaha uurka ku jira. Laakiin inta badan waxa ay dhakhaatiirtu iyo daraasaduhu ay sheegayaan in haweenka intooda badan ay joojiyaan isticmaalka maadooyinkaasi ama cuntooyinkaasi ama waxyaabahaasi aan jirka faa'iidada u lahayn marka ay umulaan. Waxaana laga yaabaa in maadooyinka muhiimka ah ee jirka ka maqan ay dib u soo noqdaan marka haweeneydu ay umusho. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan cunista tinta, dharka, alwaaxa, carada, saabuunta, warqadaha, dhuxusha, birta, rinjiga, barafka iyo cunista wax walba oo aan jirka nafaqo u lahayn in ay yihiin wax ka maqnaanaya qofka sannado, laakiin dib u bilaabaya sannado kadib. Waxaa dhakhaatiirtu sidoo kale ay sheegayaan sannado kadib in qofka si caadi ah mar kale uu u bilaabayo cunista waxyaabahaasi aan jirka faa'iidada u lahayn. Laakiin waxaa la arkay, sida daraasaduhu ay muujinayaan, dad gebi ahaanba joojiyey cunista waxyaabahaasi. Haweenka uurka leh marka ay ilmaha ay umulaan, waxaa laga yaabaa laba uur kadib ama hal uur kadib inay bilaabaan. Waxaana inta badan haweenka uurka leh guud ahaan ay kula talinayaan dhakhaatiirtu inay joojiyaan cunista waxyaabahaasi. Barafka sidoo kale waa xaalad gooni ah, waxaana laga yaabaa in ilmaha uurka ku jira ay koriyaan. Haddii ilmaha uurka ku jira uu weynaado, uu ka weynaado 4 kilogaram, waxay taas ku keeni kartaa xaalad kale oo ah in haweeneydu ay umuli weydo. Waxaana sidoo kale haweenka ku dhacaya barar xoog badan oo jirkooda guud ahaan ay ku arkayaan, waana barafka oo ay isticmaalayaan. Haddii haweeneydu ay joojiso isticmaalka barafka inta uurka ay ku jirto, waxay ka badbaadaysaa xaalado badan oo ay ka mid tahay in ilmaha ku jira uurka uu ka weynaado culeyska intii loogu talagalay, iyo weliba in haweeneyda ay barar xoog badan jirkeeda ay ku aragto. Dhakhaatiirta qaar waxa ay sheegayaan cunista tinta, dharka, alwaaxa, carada, saabuunta, warqadaha, dhuxusha, Birta, rinjiga, barafka iyo wax walba oo aan jirka nafaqa u lahayn in ay ku jiraan sun, kuwaas oo keeni kara in ilmaha uurka ku jira haweenka uurka leh inay ku sumoobi karaan. Haddii haweenka uurka leh ay sumoobaan, taas waxay u tahay xaalad kale oo khatar ah, waxaana laga yaabaa in suntaasi ay dilaan ilmaha uurka ku jira. Laakiin carruurta marka ay yar yihiin, da-dooduna ay tahay 1 ilaa iyo 6 sano jir, waxa ay ku badan yihiin cunista ciidda iyo weliba dhuxusha marka loo eego dadka waaweyn. Waxaa sidoo kale ku dhaca xanuunkan dumarka uurka leh. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ee ku dhaca xanuunkan ka mid ah dadka waaweyn ee inta badan ku cadaysta dhuxusha. Meelo ka mid ah Afrika iyo Soomaaliya ayaa dadka intooda badan qaarkood waxa ay ku cadaystaan dhuxusha, waxa ayna ka dhadhamiyaan dhadhan gooni ah, taas oo ku riixaysa in mar kasta ay isticmaalaan dhuxusha ay ku cadaystaan. Waxaana keena cunista waxyaabahan aan nafaqada ahayn xaalado badan oo maskaxda ku dhaca, sida habdhaqanka qofka oo isbedela, cudurka autismka iyo maskax qaybsanka, sida aan horey usoo sheegay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socoshada janaalkeena caafimaad. Waxaan filayaa markan inaad fakar fiican ka haysataan cunista wax walba oo aan jirka nafaqa u lahayn saameynta ay leeyihiin. Waxaana filayaa in talooyinkan haweenka uurka leh ay si gaar ah u qaadan doonaan. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey, qaybta hoosena waxaad noogu reebi kartaa commentigaaga.